Dhihi lahaa iska daa. Haddaa xataa rabto ninkan uurtaadii calooshaada ku hayso otee Jarmalow joodaa dee ka xishoo, waaba dumaashadaaba, maxaad ka rabtaa? Hadda haddee xataa oo aslada style wuu furo, xataa mar hore wax naga dhexeyn ani ninkan. Marka ceeb waaye. Ilaahay waxaad kugu duceynayaa gabar walaashay hataa inuu Ilaahay ninta kuu sahlo. Marka ceeb waa, iska dhaaf otee gabaraa is aqaan jirteen ninteeda see yeelaaday, ceeb waa waxaas. Ilaa haddana naaw ani asiga waxbaa naga dhexeeyaan, gurigiisaaba la joodaa caawa, soo moodi sariirta waatan, gurigiisaaba la joodaa caawa. Marka xisho baa xisho, ceeb waa waxyaalaha qaar. Teeda kale waxaan dhihi lahaa midda kale oo iyadana oo maaragtay oo Sweden joogto, ra'da adigana dee mutuu duceynaya because adiga weji ma lihid, waa ii soo balaari, si xuna ayay cayse. Marka adi naag xunaa taha, ma fahamtid? Iga dhamo adna.
Maasha Allah, dumar si fiican u hadasha. Hadday caqli leeyihiin waa waanis, walaalnimo waa u dirta.
Haa.
Yaa.
Laakiin ayaantu waa iga leexatay xeetaa dhe, ayaanta ima daba dhigato moogtaa midda fa'da. Waayo maalin dhaxaas mid oo udaadeena habarta maaragta oo balaadmaan buu oo oyso qacqacda oo ayaan la dhahayo American joog ayaanta dhima dhimantaa udaadeena ah.
Ah, ayaan dhiman dhiman ayaan dhiman dhiman.
Midaas oo balaadmaan buu oo oyso. Habartaas qacqacda baa fartay u tagta habarta islaanta gabadha farta la dhahaa.
Habar waa iyaga isfahmay isdaahili mogtahay.
Ta dhacee way u tagtay midda Finland joogto farta la dhahaa u tagtay. Markay u tagtay waxay dhahda mataqaanaa allah midda fa'da waxay tiri muta ayaanay habarta ayaan la dhahaa waa is caruureyso, caruurna ma habar waa yeele oo nimad u ooyso ninaa rabaa dha
Caruuraa yararka way kufsataa, waa habar waalan.
Oo GP da haa. Habartaas waalan oo dhiman dhimantay.
Dhiman dhiman.
Waxay u tagtay midaan farta la dhahayo u tagtay. Markay u tagtay waxay dhahday marta fa'day u tagtay. Martaas waxay dhahday fa'da marka waxay ku tiri, muxuu balaag kuu diidaa adiga? Markaas way tiri, balaag wuxuu ii diidayaa istaahil buu iga aarayaa, istaahil soo nin in adeertay oo daarooda ma bahdilo, soo rabata ma yeeshto. Marta hawiyenimo qaybta hawiyenimada xanuunto, anna sidaan buu ii bahdilayaa, siduu istaahil annagaa u bahdilo nin daarooda u bahdilo ayuu maaragtay anna ninkaa ii bahdilaya balaag. Martaas fa'da mastiinay noqota ayaantu waa iga leexatay. Fa'da waxay ku dhahday marta ayaanta habarta ayaanta qac baa laga yeersiiye, fa'daa ka yeersiinayso. Fa'da waxay tiri jirnaageed taba isma dheeray tiri ee naga daabay tiri istaahili afaaraheeda tabaran.
Waa naag fiican be.
Qaca laga yeersiiye habarta oo ayaanta.
Ayaan dhiman dhiman baa la dhahaa.
Qac baa Habarta cajuusadeeda oo ayaan la dhahaya qac baa laga yeersiiyey.
Oo ku hiilisay.
Istaahili magaceeda baro, ayaan dhiman dhiman baa la dhahaa yaa.
Marka fiiri marta fa'da ayaanta waa i wadataa heshiisaan ani iyada.
Maasha Allah, ma ka dhacnaa marka?
Marta fa'da tibar yar waaye, habar ma ahan. Ilaahay nin qaar qaba u sahlo ta dhacda walaashay waaye.
Laakiin istaahili fiiri, tay ayaan dhahaan waa ayaan dhiman dhiman baa la dhahaa. Hadda kadib waa inaa baratid magaceeda.
Habartaas ilkaa xataa way ta dhaceen cajuusada Oo dhilada.
Habarta duq waaye haa. Ilaahay ka weyn. Balaag maanta jeceshahay u oydaa u bahdilaa.
Idhageyso, hal su'aal aan weydiinaa.
Waxay ku caawisaa qoslay.
Deeqa muugtan habartaas horta fariina u firaa, ayaan dhiman dhiman, ayaan cajuusa fariina u diraa. Habarta xuntaa oo nimankuu oyso rabti laga beerow dhahdo oo oyso oo siilka ka falan. Habartaas ayaan la dhahaya siilteeda xataa wuu taduutay, siiltii baa ta duqooba, ayadana wejigeedu wuu taduutay, siilteedina waa soo taduutay, siil oo miinmiina oo taduutay oo caadadii iyo dhiigtina ku dhici waaya. Nin Soomaali soo yeela habartaas nin say u raadaysa waa daale bitaas cimrigaas wax ku dhali mayso. Habar waayeelay noqotay, way dhalmatoys. Midda kale habartaasana waxaa u farayaa saaxib, waxaa leedahay nin oo daaroodo in adeerteena istaahil bahdilo, rashtaa bahdilo aa leedahay. Saaxib fiiri, ayaan habar cajuusa ayaanay fiiri saaxib, inaa idaaweysaa laga yaabaa hadda. Anaa hadduu ibahdila, ninku bahdila maa barfuunkuu didaay ma ninku ku bahdila sariir la seexanay? Ninka ku bahdila waaba ninta dabada inta laabtaaga dhufta ku dhaho naa bax iga tag, kuma rabee ku dhehee, ee dadka hortooda xataa ku dhaho Soomaaliya naagtaan ma rabee halayga celiyo dhaho, ee iridana taa soo xirta. Haddaad gurigiisa imaada xataa inta boolis ku waco ku dhaho naagtaan gurigeyga iga soo dirin, amaan ha isiiso. Weligiis ima dhihi tara dee because uu jecel yahay, anaa is waa is rabnaa, ma fahanta? Barafuuntaanu ii iibiyey wuuna i rabiyaa dee, igama maarmo, ma fahanta? Wuu jecel yahay, guriga furahooba ii dhiibaaba.
Furaha iridiisa iyo qoltiisuba ii dhiibaaba oo iisoo toobiyey, asaa la heestaaba ista dhaaf inuu idhaha iga baxe. Waana nin i jecel dee, nin iyo naagna marna way heshiiyaan, colna maaha, nabadna maaha. Weligoodoo ninna naag maaragta uu dee maaragta uu iga bax dhihi jira, hadduu xanaaq wax weyn maaha. Laakiin dee ninta dee marmartoo dee oo waxa adiga bahdila u fahantay, marmarta ani asi haddaa isku dhacno aa ka dacwoonaya, leef soo dilaayo, dee asaga bili-aadan waaye, qalad wuu samayn karaa. Laakiin bahdilta adi qalad ka fahanta ayaan cajuusooy, ma fahanta? Qabiil baa ku wada Hawiya madaxtaa tale, bahdilta qalad ka fahanta. Qofta bili-aadanta eh bahdiltu waa labo: qof toos kuu bahdilaayo ee iga bax ku dhahaayo, ee balood ku saaraayo, ee banaantaas iga mar ku dhahaayo, xataa hadduu baloodka taa qaado kuma soo noqonayo ku dhahaayo, kuma rabi ku dhahaayo, ammaan ku siinaayo. Haddaa u imaada xataa ku dhahaa walaalay kuma rabi, mar kastaba taaganba kuma rabi oo tu-aantaa qaadanayo. Iyo nin hadduu xanaaqo tiriya hadallo ku dhadhahayo, kadibna markaa heshiisin ku raaligelinaayo, wax kasta kuu sameynayo, aa jeceshahay, madaxaas aa u saarantaa, boqorad aa u tahay. Laakiin adi markaa ta xanaajiso waxyaalaha qaar sameynayo, dee xanaaq baa ta teenay. Waxaasoo tale lama dhihi karo bahdil ee waa qof xanaaqay. Qofta dee hadduu xanaaqana, maantaba ani haddaa xanaaqo uu gurigeyga joogo, iga bax waa dhihi lahaa. Haddaa xanaaqo isku bubuuqno ilaa hadhow moogta haddaana guriga laba qofoo guri iskula nool oo isdagaashan oo isku fiicneen oo isku colaad ka dhexeyso, waxaa laga yaabaa inay tacan isku qaadaan oo meesha dagaal ka yimaado. Marka dee naftiisu ku badbaadsanaya, yani waxaa ta wadaa wuuna kala badbaadinaya. Saasay tahana waxaas u sameyna maa og tahay? Ani rashta maanta hadduu xataa tacan ii qaado, adi bahdil baxaaba taad luusaay. Wallaahi qusm bilaa, rashta ani hadduu xataa dharbaaxsas igu dhufto, dharbaaxshada waa u bedelaa. Hadduu i dilo, anna waa daqraa, ma fahantay? Because aniga naag inta la dilo laga taga ma ihi. Aniga naag Daa'uuda ahay, ayaanay habar ayaan cajuusooy ya. Aniga naag Daa'uudo Muuse Suuda adeer u yaha ahay. Wiilta aa leedahay Daarood waa istaali wuu bahdiri wiilteena aa leedahay ayaan cajuusooy, ayaan inta Maraykanka joogtaa la cajuusada aa leedahay. Saaxiib, gabar Muuse Suuda adeer u yahay baa inta la dharbaaxo oo la bahdilo ninta tegaysa miya? No, gabdhaha Daa'uud hadduu ninta bahdilo ama uu dilo way aarsadaan. Ninta hadduu wax ku dhufto, waxay ku dhufana dee way iska celinay dee, ile mota nin waa adna ninaa taa soo ma dee. Haa, ama haddii tala wanaagay ku wada dhaqmayaan. Laakiin weligiisba rashta aniga tacan iima qaadin. Aftaas la ista dhadhahana hal mar oo iga baxay dhaha, waxaasna wax weyn maaha. Nin iyo naag hadday isku dhacaan, iga bax waa la isdhahaa, wax weyn maaha ya, wax oo hadda saas u weyn maba ahanba, maogtaha? Iga bax waa la isdhahaa. Iga bax martuu idhahana, isla asagii iga bax idhahay ee martaan ta baxay live soo tala aan ku dhahay, ninta saasoo ii tala aan ku dhahay ee Soomaaliha u sheegay, isla asagii ay soo baxay. Iga bax martuu ileeyahan xanaaqa ta teenadee, because intuu waxa iga sameeyey aan isku dagaalnay buu wuxuu igu yiri raali noqo. Ani raali noqo waa ta diida dee, because ani hal dabeecadaa leeyahay, dabeecadaasoo ah ani haddaa xanaaqo dadka waxa ahay raalli ahaa aana yeelinba. Ha, ani haddaa xanaaqo maanta rashta ani asadaa isku dhacno, raalli ahaw tama yeelo, asina ma jeclo raalli ahaw martuu yidhaa aan ta diido, asina madaxaa lagu dhuftaa, wuu xanaaqaa, aad buu u xanaaqaa, ma fahante? Dee ninoonu u yahay hadduu xanaaqo. Marta raalli ahaa buu yiri, waa ta diiday. Martaa ta diiday oo banaanka u baxay aa dhaxan saa'idii qabatay. Marta lifea soo tala dadkii baa u sheegay, ninkii wuu isoo buriyaa ku dhahay. Isla markiina wuu iga daba imaaday adiga saas martaa leefta aa ku jiro, anoo leefta ku jiro ii imaada xataa oo meesha iga kaxeeyey oo laabtii i geliyey. Martii dambe dhaxana ay haysay oo asta raacay. Laakiin martii guriga aad kasoo tagaayay, raalli ahaa wuu yiri, waa diiday. Guriga martaa iridiisa, gurigiisa iridiisa aamaraya, raalli ahaa uu dhaa, wuu iga daba imaada, waa diiday, wuu iga tegi, wuu naqday gurigiisa, u noqday qolkiisa. Dee raalli ahaa uu dhaa, ninku jecleen oo ku rabinna raalli ahaa kuma dhahayo. Hadduu kaa xanaajiyo, du'aanta soo u qaata waayo, baxuu ku leeyahay. Ninaan ku rabin hadduu iga bax ku dhaho, taa maba daba imaanayaba, suu qolkiisa ma soo dhaafaayo, ilaa inaad ta tagtuu rabaayo, iridiisuu xiranaya xataa ninta hadduuna ku rabin. Haa, ninta hadduu ku jecel yahay, iga bax hadduu ku dhaho, aa baxdo, wuu taa daba imaanaa, wuu soo baxaa, wuu taasoo daba baxaa, ma fahante? Suu kuu raaligeliyo, qaladkiisana u qorto. Laakiin ninta martuuna ku rabin, iga bax hadduu ku dhaho, aa baxdo, intaa sii socoto iridiisuu xiranaa, qolkiisuu qarjab siisana, mana ku soo raacayo. Ah, laba ninta aan ku rabin iyo ninta ku rabo saasaa lagu tala yaqaanaa. Qofta waa bili aadan, yacni wuu xanaaqi karaa, Waxyaala aadna ta mudnayn oo aadna mudnayn wuu kuu suubi karaa. Waa bili aadan ninku, malaa'ig ma ahan, qalad wuu samayn karaa. Laakiin ninta qaladka uu taa sameeyey hadduu ka soo noqdo, uu ku raali geliyo ama uu taa soo daba baxo, waa ninku jecel. Laakiin wuxuu kuu sameeyey xanaaq tateena, wuu xanaaqay, waa xanaaq. Qofta biniaadamka waa xanaaqi karaa dee, malaa'ig ma aha. Laakiin qofta laba mid baa lagu fahmi karaa. Martuu ninta bax ku dhaho aa baxdid, hadduu taasoo daba baxo ama uu ku soo waco, waa ninku jecel oo qaladkiisa inuu qirto diyaar uu ah. Ma fahante? Biniaadamku waa qaldamaa. Laakiin hadduu nintaas ku soo wicin martuu ku buriyo ama uuna taasoo daba bixin, ninku jecel ma aha oo iridiisa hore u xirto, uu yidhaa Ilaahayaa taa wada, tii balaaheshada tii Ilaaha taa wada. Hadduu ku dhaho oo taasoo daba bixin ama uuna ku soo wicin ama uuna ku raali gelin, ninku jeclaay ma aha, inaad dhaaftuu rabe. Laakiin ninta hadduu qaladkiisa qaranayo oo ku soo wacayo oo taa daba imaanayo oo ku soo raacayo oo asigii ku xumeeyey haddana kusoo doonayo, wixii uu taa sameeyey xataa arrintii tartiib arrintii xalinayo, waa ninku rabo. Laakiin waxa uu kuu sameeyey xanaaq iyo waxyaalo kale ay ku khasbeen. Marka ninta ku jecel iyo ninta aana ku rabin ogow. Laakiin adduunta ma jiro qof aan xanaaqaynin. Qof dad qofku bili-aadan waaye, malaa'ig ma ahan. Qoftaan aan la nooshahay wuu kuu xadgudbi karaa, wuu ku cayi karaa, hadduu rabo dharbaaxsha kuu dhufa karaa, tacan wuu bili-aadan waaye, tacan wuu kuu qaadi karaa. Inkastoo dee naagtu inaad disho ayna qurux badneen, gabar dee qof dumara inaad tacan u qaado inkasteena qurux badneen, haddana niman waxaa jira naagaha dilo oo xanaaq dartiis tacantooda aanba maaragtay xadimayn karinba. Bili-aadan waa sooma, Ilaahay nin i dila ima tusee. Nintaana Ilaahay dee maaragtay shartiisa in Ilaahay maba itusaba inuu tacan ii qaado, ma fahamta? Because haddii tacan lee qaado dee waxyaalo badan baa halaabi karaa si xataa dee maaragtay ya marka ma qurux badno. Marka Ilaahay ima tuso nin tacan ii qaadayo. Marka naag walbana Ilaahay ma tuso, gabar walbo Soomaaliyeed. Marka ninta waa bili-aadan, malaa'ig ma aha. Hadal xun waa ku dhihi tariyaa, tacan wuu ku yacni iga bax wuu ku dhihi karaa, waa la iscaayi karaa. Laakiin qaladkii uu kuu sameeyey ninta soo hoyo tara ma yahay, nin taa raaligeli tara ma yahay, nin qaladka uu kuu sameeyey qaadan taro ee soo noqon taro ee maaragtay taa maarmin ee ku soo ceshan taro ee raalli ahaa ku dhihi tara qalad baan taa kuu sameeyey xabiibti ma yahay? Hadduu nintaas saas yahay, nintaada istala joog, istaga sabar sidoo yaha ku wado. Qaladkaas hadduu taa raaligeliyeyna dheh mar damba ha igu sameyn, saas dheh. Yacni meel iska saar, waxaad ku dhahdaa ani qaladka ay igu samaysay dambe haddaa igu samaysay oyow, saas dheh. Laakiin ninta haddii dee uu nin uu xun yahay, uu qalad kuu sameeyo, taama raaligelinayo, hortiisa uu sii soconaa, mana ku soo wacaayo, mana taa daba imaanayo, mana ku soo raadsanaayo, baloorow kugu daraaba. Asaga dhanaa weyney inuu ku raali geliyo iska dhaaf uu qaladkiisa qaatee, asaga dhanaaba weyney nintaan ku rabin, ninta aana ku jecleen ee awal aana ku rabin ee isdhahaya Ilaahow midaan i dhaafay isdhahaya, asaga dhan ha weyney inuu ku raali geliyo iska dhaafe, asaga dhanaaba weyneyba, waa ku diime meeloo ta baxa iyo meel kale. Marka saas ku tala ogaada, adduunta ma jiro qof dhammaystiran, adduunta ma jiro qof malaa'iga. Qofku waa bili-aadan, wuu kuu qaldami karaa, wax wuu kuu samayn karaa, waa yacni maarata waxyaala aan ta mudnayn. Laakiin laba waaye: qofta ka soo noqday ku raali geliyo ee qaladkiisa qaato ee qalad ee maaragtay waa qofku jecel, laakiin qofta aana ka soo noqon waa qofku rabin. Saasaa lagu tala fahmi karaa. Maskaxda ha shaqayso. Ani marta ninkan qaladoo iyo sameeyey, qaladkiina wuu ka soo noqday dee, marta bahdil lama dhihi kara taas. Weligeedaa nin iyo naag isku dhacaan, Carab iyo ilkaa isku dhow way isqaniinaan. Nin iyo naag isqabo ama nin iyo naag isla nool oo isjecel oo isqabo, weligooda isku dhacaan, weligooda isdagaalaan, weligooda ninta naagta ta tagtaa ama ninta naagta uu ta tagaa, la isku dhacaa, la isdagaalaa. Laakiin kuwa heshiiyo waa kuwa isjecel oo dee danta isku sii keenta. Laakiin labada qof oo tala taga oo isxumeeyo ayaa wanaagsan. Ilaahay horta wax xun hanaga haayo, ma fahantee? Marka sidaas waa naagihii way dadteen dee runtay.